Isboortiga taageer.
Taakulee isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Taakulee isboortiga taageer.
Taakulee isboortiga taageer.
Cawaysin wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahay oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii cayaaraha alaabaad nooga barateen inaan idinkaga soo tebino xarunta labaad aan ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha ayaan waxaan diiradda ku saarnaa hadba dhaqdhaqaaqyada isboorti ay qabtaan xiriirada kala duwan ee dalkeena, annagoo uga faa'iidaysanayno dadkaan isleenahay khibrad ayay u leeyihiin, mar walbana aan kusoo casuuno si aan xigmadahooda wanaagsani aan ugu soo gudbino dadweynaha iyo si ay u kaabiyaan dhaqdhaqaaqyada isboorti ee dalka ka socdo. Ayadana ogsoonahay in dalka Soomaaliya muddo 25 sano in ka badan uu ka socdeen dagaalo sokeeye, islamarkaasna aan weli ka damin shamcii isboorti oo shamciga isboortiga ahaa, islamarkaasna xiriirada kala duwan ay muujin jireen dadaalo si dhalinyarada isboortiga jecel loogu hoolo ama loogu mashquuliyo isboortiyada kala duwan ee dalka socda. Haddaba caawa waxaan diiradda ku saareynaa xiriirka kubadda koleyga oo ah xiriirada si dhaqdhaqaaqyada isboorti sida xawliga ugu wado dalka gudihiisa, gaar ahaan xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Caawana waxaa barnaamijkani marti igu ah xogayihii xiriirkii hore ee kubadda koleyga Soomaaliyeed, islamarkaasna ah guddoomiyihii hore ee Viba Africa soonka shanaad, islamarkaasna ah guddoomiyihii suuqgeynta iyo xagga warfaafinta ee marketingka ee Intercityga, waa mudane Bana Cabdalla Cali. Bana, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa cayaaraha, waana kaaga mahad celinayaa inaad mar kale marti igu soo noqoto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Cabdullahi Wiish waa ku salaamayaa. Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo mar labaad ama mar saddexaad inaan tahan jeclahay casumaadda ay fidiseen inaan ka hadlo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, sidaas kusoo halqaantana waan kaaga mahad celinayaa, ayadoo mar walba loo baahan yahay qof walba oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxa uu kusoo kordhin karnaa in aan maaragtay kusoo casuuno, isla markaasna aan la qaybsano horumarada isboorti, waxyaalaha lagu kaabay aan wax iska weydiino. Sidaan ogsoonahay, mudane Bana, waxaa kasoo wareegatay 5 sano markii lagaa qaaday xilkii xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Haddaba 5 sano kadib maxaad is leedahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ma horumar ayuu ku tallaabsaday mise dib u dhac? Aragtidaada sidee bay kugu muuqataa?
Horta Cabdullaahi Wiish, sidaa la socoto 5 sano waa muddo dheer, laakiin xiriirkii markii aan ka tegay waxaan weli ku jiray oo aan maamulkeedii qayb weyn ka qaatay ciyaarihii ka socday ama aan ka ahaa member FIBA Africa. Shakhsi ahaan aniga waan kusii dhex jiray sportiga, laakiin tan xiriirka haddaan ka hadlo, runtii horumar aada u weyn ayay gaareen. Qof walbo wuxuu qabto taariikhda qoreyso. Waxyaalaha hadda aniga aan dhihi karo xiriirka aan uga tegay waxay ahayd, macnaha oo aan u qabtay waxay ahayd oo dadka badanaa ay igu taageereen, waxaa ka mid ahaa ciyaarihii aan ka qayb galnay wadankii burbursan. Waxaan ka mid ahaa dadkii markaa dhiirigeliyey ama suurtageliyey in ciyaartooyda dibadda laga kaxeeyo oo markaa ay ku matalaan magaca Soomaaliya. Aniga iyo Allah u naxariisto Cumar Ayaan waxaan ahayn dadkii ugu horeeyey oo fikraddaa maaragtay keenay. Runtiina taa hadda way hirgashay. Sidaa la socoto ciyaaro badan ayaan ka qayb galnay oo Africa ah. Marka runtii waxaan dhihi karaa isbedelka isboortiga xiriirka kubadda koleyga aad iyo aad ayuu maaragtay u horumaray, balse weli waxaa loo baahan yahay in taakuleen xagga dhaqaale, xagga fikrado, xagga training in maaragtay weli la siiyo isboortiga.
Maadaama aad hadda is leedahay xiriirka kubadda koleyga shantii sano lasoo dhaafay oo adagaad ka maqnayd xilka, horumaro way ku tallaabsadeen, haddana waxaa loo baahan yahay, baahi ayaa jirto oo ah in maaragta la kaabo, sidaada hadda afkaaga aad ka sheegtay. Maadaama aad ahayd nin xil kasoo qabtay xilalka ugu waaweynaa xiriirka kubadda koleyga, maxaad is leedahay way sameyn karaan dadka qurbo joogta ah oo aad ku tuhmeysaa ood leedahay waa loo baahan yahay inay ku taakuleeyaan xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed ee gudaha ka wada dhaqaaqyada sport?
Wiish, horta dhibka ugu weyn taagan Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaa waaye wadankii runtii waa burbur ayaa weli ka jira. Dowlad fiican oo runtii hadda dowladda soo hobey dhaantaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in isboortiga uu dhaqaalo helo, wasaaradihii inay dhismaan, wasaarad kasta xafiis gooni ay leedahay, taasoo marka aan ula jeedo in wasaaradda isboortigana ay markaa lahaato structure, xafiisyo meel ay leeyihiin, garoomo in lagu macnaha lagu cayaaro, iskoolada maarata oo laga sameeyo garoomo. Marka runtii wax sahlan ma aha, waa wax u baahan foundation maaragtay from grassroot laga soo bilaabo. Taasna marka waxay ku imaan kartaa wadankeena oo markaa runtii dhismo, dadkiina heshiiyaan, ummaddiina ay hal meel maarata ka soo wada jeesato. Dadkeena marka qurbaha jooga marka waxyaalaha marka ay ku kordhin karaan marka waxaa ka mid ah in dadkii marka ay wadanka u noqdaan. Dad badan baa wadanka u noqday, ciyaartooy badan ama macallimiin badan wadanka u noqday, tababar baxshay, in sida sheekha oo kale si macnaha aqoontii loogu celiyo ciyaartooyda Soomaaliyeed oo markaa u baahan xagga technicalka ah. Midda tababarnimada ah waa iska imaaneysaa. Soomaaliya xiriirka waxay member ka yihiin FIBA Africa. Runtii fursado badan ayaa jiro oo markaa Soomaaliya laga sameyn karo. Mararka qaarkood waxaa moodaa in tababarka aan laga bixin karin macnaha Soomaaliya sababtoo ah security macnaha safety.
Laakiin hadda sidii hore ma aha, shirar caalami oo waaweyn ayaa lagu qabtaa oo markii aad waayada aad xilka haysay way ka wanaagsan tahay hadda markaan babar dhigno, maadaama hadda nabadgelyada aad magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, aada usoo hagaagayso, ciyaarihi xataa hadda waxay gaareen in heer habeennimo la qabto.
Waa runta, waa runta, waa runta. La ciyaaro. Xataa waxaa jira koorsooyin badan hadda oo laga baxshay oo maaragtay ay tageen macnaha qaar ka mid ah FIBA, sida maaragtay Cotlab oo runtii aan garanayo oo dhowr jeer Xamar tegey. Marka runtii saa sheegtay, hataa waxaa tegey dad ka socday Egypt. Runtii hadda macnaha waddanka sida hore ma aha. Weli laakiin waxaa loo baahan yahay wish in maaragtay garoomo badan la helo. Basketballka runtii ma aha sida macnaha kubadda cagta oo kale oo meel kasta lagu ciyaari karo ma aha. Basketballka wuxuu u baahan yahay garoonka in la helo, dhaqaaluu u baahan yahay. Runtii xiriirka kubadda kole Soomaaliyeed ma awoodaan dhaqaalo nooca oo kale maaragtay ay ku tababaraan, development ay ku sameeyaan iskoolada in laga sameeyo, degmooyinka in laga sameeyo. Marka runtii qarashkaas macnaha waxay ka helayaan dowladda. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in dowlad fiican la helo oo wasaaraddii markaa ayadana taagan tahay oo wadankana markaa isboortiga uu ku taakuleen. Marka wadanka aad macnaha u ba'san yahay xagga haddii ay noqoto xagga waxbarashada, haddii ay noqoto caafimaadka, runtii sidii la rabay ma aha, laakiin waa dhaanaa sidii hore maaragtay.
Macnaha rajaa qabtaa. Su'aasheeda haddaan u soo noqdo, maadaama adiga aad ahayd nin mas'uul ah oo haddana dhanka kale qurba joog ahaa, wax badan ayaad ka ogtahay dadka qurba joogta ah, bahweyntii isboortiga, gaar ahaan bahweyntii kubadda koleyga, dadkii magaca ku soo yeeshay, sumcadda ku lahaa, hadday noqon lahayn xag maamul, hadday noqon lahayn macalimiin, hadday noqon lahayn ciyaartooy, wiilal gabdhaba, dibadda ayay ku baahsan yihiin. Maxaad is leedahay haddaan mar kale su'aasheeda dib kugu soo celiyo, waa ku tuhumeysaa way ku caawin karaan xiriirka gudaha si ay maaragtay shaqadoodii wanaagsan ee hadda iyo dhaqaaqyada isboorti ay ka wadaan gudaha, marka laga soo tago la noqoshada aqoonta, wax kaloo is leedahay aad ku tuhunsan tahay way ka caawin karaan oo hadda caawa aan u sheegayno dadweynaha si aan maaragtay ayagana baaq ugu dirno?
Wallahi horta midda ugu weyn oo hadda loo baahan yahay wish dadkii sportigii hore oo ciyaari jiray iyo hadda kuwa cusub hadda maaragtay the last 20 years oo ayagana soo qaangaaray oo maaragtay sporti ku dhex jiro, waxaa loo baahan yahay in lagu taakuleeyo qalab sport. Waxay u baahan yihiin in maaragtay loo diro lacag oo markaa ilan macalimiinta tababaraysay ama meesha lagu ciyaarayay. Waxaa loo baahan yahay cabitaan, waxaa loo baahan yahay qalab sport. Marka dadka dibadda joogo waxaan dhihi lahaa waa inay runtii ay sameeyaan account la sameeyo oo lasugu tago markaa si isboortiga loogu caawiyo horumarkiisa.
Isku tagaan.
Xataa mararka qaarkood waxaa la soo sheegaa in nin shaqsi sports ahaan jiray oo dhibaataysan ama xanuunsan, taastaa way anfici lahayd macnaha haddii isboortiga meel kasto aan joogno aan isku duubano oo markaa wax loogu qaban lahaa. Taas keliya aniga aan dhihi karaa in ay isku imaadaan, ay maarata walaaloobaan oo markaa isboortigiisa wax loogu qabto.
Aad baad mahadsan tahay Bana. Runtii waxaan ogsoonahay haddaysan dadka wada hadlin ama ay mideysnayn, Waxyaalaha aad ka dhawaajinayso oo ficnaanta badan, quruxda badan, ma dhici karto. Sidaan ogsoonahay, markii lagaa qaaday xilka 5 sano ka hor, waxaa soo galay tafaraaruq iyo kala qaybsanaan in maaragtay bahweyntii isboortiga, xiriir kubadda kolayga ee laba u kala qaybsamaan. Inkastoo hadda dib lasaga soo noqday oo waxyaalo badan maaragtay bilihii ugu dambeeyey heshiisyo iyo wada hadallo aada u fiican oo socda la midoobay. Bal inta aan khilaafkii aan dib ugu noqon, horta ma aaminsan tahay marka adiga xilka lagaa qaaday in maaragtay group ahaan laba group uu kala noqday maaragtay ee sababtay kubadda koleyga bahweynteeda?
Horta wiishow, isboortiga sidiisaba qofka markuu wax u qabanayo isboortiga, aniga iyo Cumar, Allah u naxariisto, markaan howshaan bilaabeynay waxaan u bilaabnay daacadnimo in marka wadankii dhibaataysnaa inaan runtii wax u qaban. Hadafkeenu wuxuu ahaa in isboortiga aan ka horumarino wadanka anagoo macnaha dibadda joogno. Ujeedadana waxay ahayd inaan Soomaali, maadaama dagaalkii iyo wixii markuu wadanka macnaha ka bilowday, isboortigii dhan wuu go'ay, communicationka aan la lahayn Africa iyo Carabta, inaan markii soo celino oo aan voluntary aan macnaha aan ugu shaqeyno.
Aad ku shaqeysaan.
Macnaha hadafkeenu wuxuu ahaa in isboortiga aan ku horumarino. Waa runta, markii xilkii aniga laga qaaday kadib waxaa bilaabmay gurubaysi oo ah in marka ay dad marka hadafkoodii aan la aqoon wuxuu ahaa ay meesha soo galeen. Waxaa xasuustaa 2008-da mar cayaara aan u baxeynay Qaahira oo under 18-ka ahaa, in ciyaartooy aan ka rabnay inaan macnaha Canada ay nooga imaadaan. Ciyaartooydaas runtii oo qaar ka mid ahna ay noo raaceen markii aan ku ciyaareynay Nairobi. Waxaa dhacday in ciyaartooydii noo imaan lahayd oo Canada ka imaan lahayd la yiri ha tegina ciyaaraha, ka qayb gelina. Macnaha waxaan kuu sheegayaa, anaga hadafkeena wuxuu yahay inaan Soomaaliya isu keenno oo marka magaca Soomaaliya calanka la matalo. Dadna hadafkoodu wuxuu ahaa inay waxa burburiyaan. Marka runtii khilaafka taas ayuu maaragtay ku bilaabmay.
Dadka aad is leedahay hadafkooda wuxuu ahaa inay burburiyaan, soo lama oran karo ayagana waxay qabaan fikradda adiga aa qabtid oo kale, dad u jeeda inay ma aragtay rabaan inay wax sameeyaan? Adiga marka dadkaasi oo aad leedahay oo aan rabin inaan hadda aan dib ugu noqono, maadaama hadda heshiis la gaaro, waxyaalo badan aan raba heshiiskaasi saa u aragtin inaan maaragtay aan wax kaa weydiiyo. Hadafka dadka aad leedahay soo ma aha dad ayagana maaragtay isboortigii bahweyntii isboortiga ah oo qayb ka mid ah?
Wallahi haddii magac ahaan
Soo lagama yaabo maaragtay horta dadkaas aad arbaabayso, soo lagama yaabo dadkaas inay yihiin?
Magac ahaan- way Fiiri wiish, magac ahaan way yihiin dad isboorti soo ciyaar way yihiin, laakiin waxay macna ay sameynayso ma laha. Haddaa adiga calankii iyo magaca Soomaaliya lagu ciyaari lahaa aad macnaha is hortaagto ama isku daydo inaad joojiso isboortigaaga iyo waxa ahaan jirto, macnaha waxa qiimo ay leedahay male, ma fahamtid?
Adiga Masarbana, maadaama adiga shaksi ahaan aad tahay nin markaasi mas'uul ahaa, dadkaasina aad ogtahay dad magac ku lahaa waqtiyadaasi waayadaasi hore ahaayeen, ma isku dayday maaragtay inaad adiga shaksi ahaan la hadasho oo aad ka dhaadhiciso hadafka, mise waad gar martay oo dad kale oo maaragtay aan maaragtay ayaad maaragtay si toos gacan saar ula yeelatay?
Dadka toos maxaa ka wadaa?
Macnaha mo dadka aad leedahay hadafka
Waa fahmay, waa fahmay. Dadka aad leedahay tooska.
Ukaada su'aasheeda haga dhex gelin.
Haye. Haye.
Ma is leedahay marka adig dadkaas maadaama ay ogsoon yihiin inay yihiin dad oo ayagana magac lahaa oo maaragtay meesha jooga, aad qirayso inay bahweynta sportiga ahaayeen, in aad maaragtay ayagii aadan maaragtay maadaama aad xilka haysay oo aad la hadlin, maadaama aad la hadlin dhibaatooyinkaas aad sheeganayso ayay kosgareeyeen, ma leedahay? Maxaad adiga ula hadlayso maadaama aad ahayd nin hogaankii ama xiriirka maaragtay hogaankeeda hayay?
Horta hadalkaaga aan laba u kala saaro.
Haya.
Midda ah dadka isboortiga hore u soo ciyaaray ma la hadashay? Runtii
Xiriir ma la samaysay?
Xiriir waa la sameeyey, laakiin aniga hadda xiriirka dadka aniga aan la sameeyey waxay igu soo kordhinayso ma laha, sababtoo ah wadankii ciyaarihii markii aniga aan kaxeynaynay kooxaha oo aan Kenya tegayn waxay ahayd 2006. Waana dareemi kartaa waxaa laga joogaa 16 sano markii wadanka uu burburay ilaa markaas.
Marka nimanka aad leedahay talo ma ka qaadatay 16 sano, maxay sugaayeen?
Weli waa loo baahan yahay, soo lagama yaabo marka ayaga
May, horta sugbo, maxay sugaayeen 16 sano?
Waxay sugayeen maadaama caawa annaga dadkaas, shaksiyaadkaas iyo raggaas iyo akhyaartaas annaga inala fadhiyo.
May, ma magacaabeen, laakiin lix iyo toban sano wax aniga aan sameynay, aniga Cumar aan ku soo fikirnay, ayaga waa awooday inay sameeyaan, soo maaha? Haddaan anaga ee noqotay inaan u soo istaagnay oo shaqooyinkeena anaga aan baabi'inay, reerkeena aan ka tagnay, oo wax aan u wadno calanka Soomaaliya, waxay ahayd inay nagu support gareeyaan, ma ahayn inayna dhahaan "Maxaa noo dabamarteen?"
Muddooyinkii dambe dagaaladii sokeeyey iyo dhibaatooyinka mar walbaba waxaan waxyaalo badan ayaan ka baranay, maadaama aad u istaagta calanka Soomaaliyeed, ayagana ay yihiin rag oo muddo badan khibrad u lahaa isboortiga. Idinka maadaama aad u istaagteen, sooma habbooneen adiga shaksi ahaan, maadaama aad ahayd nin mas'uul ah oo xogeeye xiriir kubadda koleyga ah, inaad ayaga fadhigooda ugu tagto oo aad ku xushmayso oo aad la hadasho oo aad dhahdo: "Haye, arrinkii waa kanaa, maxaan isla qaban karnaayo keliya"?
Hadda-
So cadaawad ma noqonayso haddaadan la hadlin aragti ahaan aad ku noqoto.
Fiiri wish hadda aniga ma rabo inaan wixii inaan inaan soo qodqodo.
Haye.
Sababtoo ah waxaa jira arrinta hadda adiga aad ka dhawaajisay, macnaha hadda waxa u qoslaya waxay tahay arrinta saa u sheegtay isaa aniga u sameeyey in arrintaad aad sheegaysid inaan dadka la fadhiistay.
Haye.
Odayaashii intaan u tagnay aan niri: "War dhegeysta." Cumar hadda maanta waa naga hooseeya, aniga Cumar aan wada tagnay oo aan ku niri: "War isboortigan annaga waxaan u wadnaa waa dartiina, howsha idinka aad qaban laheedeen ayaad anaga qabanaynaa, waxayd inaan ugu taageertaan. Okay, hadda maxaa rabtiin marka oo macnaha maxaa isleedihiin oo aad aniga aa naga tabanaysaan?" Runtii waxay yidhaahdeen: "Annaga waxaan u baahannahay inaad nala soo socotistaan, inaad noo sheegtaan wixii maanta wixii ka dambeeya." Waxaan niri: "Idinka hawsha wada."
Haye.
Idinka hawsha wada.
Waan kaga dambeynayna.
Waqtiga ciyaaraha ee dhacaan anaga in soo sheegayna, wixiina waan ku tixgelinayna. Wallahi inaana been kuu sheegin, hadda adaa i dhaaranaya. Dadka aan ku sugayn ciyaarihii waxaan la yidhi markay ciyaarihii soo dhawaadeen waxaan aan hayna ma laha.
Haye.
Marka waa dad lagooyo u joogo, ma fahamta? Marka aniga
Lama oran karo ma oran kar ma oran karno.
ma dhihi kari.
Sababihii ugu dambeeyeen waxyaalo badan ayaa jiro. Marka aan ka soo tagno khilaafaadka, anoon rabin inaan ku dheeraado, anoon rabin in barnaamijkan ciyaaraha oo aan jeclahay mar walba in horumarka isboortiga, horumarka isboortiga inaan ka shaqeyno.
Adaa noo bilaabo wish arrintan, adaa nooga bilaabo arrintan.
Baana heshiis ayaa dhacay muddooyinkii dambe. Wixii shantaas sano ka dambeeyey khilaafaadkaas iyo gurubeysigii wixii ka dambeeyey, waxaa bilaabatay in la wada hadlo. Wada hadalkii wuxuu dhaliyay in la heshiiyo. Heshiiskaas adiga baana ahaan sida u aragtaa?
Horta wallaahi baa kuma sheegayo, macnaha khilaafkii ka jiray haddii laga heshiiyey oo markaa hal meel soo fadhiistay, runtii wax aada loogu farxo waaye. Sideedaba macnaha Soomaalida waxay ku maahmaahdaa far kaligeed far ma dhaqdo. In markaa laysu yimaado, laakiin waa haddii ay daacad ka tahay waaye in markaa wadankii wax loo qabto, waana loo qaban karaa runtii. Iska horimaadka
Yaad leedahay hadday daacad ka tahay, ma kulligood dadkii meesha ku heshiiyey daacad mise qolo gaaraad maarata farta ku fiiqaysaa?
kulligoodu ahaa, kulligood waxa heshiiyey. Wallahi horta fiiri, laba qofood markay diriraan oo heshiiyaan, macnaheedu waxay tahay waa labada dhinacba inay maarata ka yihiin niyad saafi ka yihiin.
Haye.
Labada group hadda adiga aa sheegtay ama gruubada jira, heshiiskooda runtii waa wax aada loogu farxo. Inay ayaga ay dhowr jeeraa la heshiiyey wiish, inta la heshiiyey haddana kala tegay, haddana la heshiiyey, haddana wax la isku qaaday, ma fahamtay?
Haye.
Marka haddii arrinta dacad ay tahay oo la heshiiyo, cayaaro badanaa soo dhow, cayaarahaas in laga qayb galo, dad badanaa maaragtay u baahan taageero wadanka in maaragtay in gacan laga siiyo. Dad badan baa xanuunsan oo dadkii hore ahaa basketballka ahaa oo ayaga naftooda macnaa dhibaato haysto. Haddii Soomaalidoo dhan oo qurbaha joogto oo bahda sportiga ay heshiiyaan, wada tashtaan, wax walba wanaagna waa imaan karaa.
Adiga marka maadaama aad dhibaatada ama maaragtay ay ka bilaabatay isfahmi waaga ama gurubeysiga, marka adiga xilka lagaa qaaday, dabcan qayb baa ka ahayd maaragtay okaadi salka ayay maaragtay ku haysa, arrinkaaga ayay ka bilaabatay, arrinkaaga ayay ka bilaabatay, arrinkaaga qayb ayaa ka ahayd marka.
Aniga khilaafka qayb kama ahayn. Maybe arrinkaa ka bilaabato waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Qayb kama ahayn.
Maadaama aad qayb ka ahayd hadda heshiiskii, ma og tahay oo qayb baa ka ahayd adiga heshiiskii suu u dhacay iyo siduu ku dhamaaday, maadaama hadda aan kaa muuqato qof aan weli ku qanacsanayn heshiiskaas oo aad leedahay maaragtay haddii dacad laga yahay?
May, horta aniga heshiiska la heshiiyey runtii wiish macnaha aniga horta cilmi qayb ma ihi, laakiin waxaan ku dhahaya waxay tahay dhowr mar ayaa la heshiiyey, haddana heshiiska meeluu gaaray male. Aniga qudheyda hadda ujeedid maraan Canada tegey khilaafkan waxaan isku dayey in maaragtay inaan dhexdhexaadiyo oo markaa Dadka ay isku caloolfiyoodaan. Markaan ka soo noqdo Canada, aan ka soo noqdan, waxaa la yidhi meeshii ay haddana macnaha hawshii ay ka bilaabatay, wanaaggii iyo wadatashiggii iyo iscafiskii aan ku sameynay Canada meeshaa loogu soo tegay. Marka waxaan ku leeyahay macnaha inay daacad laga noqdo, macnaha waxaan ka wadaa in la isku caloolfiyoowaado oo markaa qofna qofka dambe uusan maaragta u calool qaadin oo wixii lagu heshiiyey ay haba ku noqdaan ayaan ka wadaa, oo labada group aan leeyahay iyo ama dadkii heshiiyey. Taas marka waxaa ay keeni kartaa in daacad la noqdo, in markaa waxqabadkii loo istaago oo marka dadkii isku fikrad noqdaan.
Macnaha waa taageersan tahay heshiiskaas adiga shaksi ahaan
Weligii aniga waa taageersanaa, weligii waxaan taageersanaaba in nabaddaas Soomaalida ay ku joogaan.
nabadda? Waad mahadsan tahay. Dhanka kale, kumaad ekeen keliya in xiriirka kubadda koleyga aada xil ka hayso ee Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahayd, sida aan barnaamijkayga furitaankiisa ku sheegay, FIBA Africa soonka shanaad ayaa guddoomiye u ahayd. Intercitygana waxaad ka ahayd maaragtay guddoomiyaha marketingka iyo warfaafinta, suuqgeynta iyo warfaafinta. Inta aad suuqgeynta iyo warfaafinta aad u ahayd guddoomiye Intercityga, waxaa dhici jirta sanadihii la soo dhaafay in maaragtay magaalooyin ka tirsan magaalooyinka Soomaaliyeed inay tartamo Intercityga ay nooga qeybgeli jireen. Inta aan u gudbin arrinkaasi, weli guddiga FIBA Africa ma xubin baa ka tahay iyo Intercityga, mise kulli maaragtay waad ka wada baxday?
Wish waa runta, 2010-kii shirkii ka dhacayay Maali ayaa waxaa la igu doortay inaan noqdo guddoomiyaha suuqgeynta FIBA Africa. Doorashada marka waxay socotay ilaa 4 sano. Marka 2014-kii ayaa iiga dhamaatay xilka, laakiin 2012-ka waxaa la magacaabay xil kale oo Intercityga ahaa, kaasoo markaa aniga aan iska casilay sanadkii hadda oona soo dhaafay.
Aad iska casishay adaa iskaaga iska casishay.
Anaa iska casilay. Sababta aan isuga casilayna waxay tahay maadaama ay shaqooyin professionalkayga ahaa aan runtii aan amaar u waayey, saas darteed inaan waqtigayga aada u yaraa.
Maxaa sababa is leedahay?
Marka ciyaarahaasna waxay u baahan yihiin maamul runtii joogto ah in lala xiriiro. Markii waxaan u ahaa Africa oo dhan oo zone 5-ka, in waddamada Africa lala xiriiro. Marka waqtigii ayaa ii musaamaxi waayey. Marka waxaan doorbiday in shaqs kale markaa aan siiyo booska markaa uga faa'iiday
Arrimo adiga ku qaas ah ayaa maaragtay ugu tanaasushay halkaas aad isaga casishay.
ayaan ugu tegay haa.
Waxaa laga qeyb geli jiray magaalooyinka ayaa tartamo loo qaban jiray sano walbo. Sanadihii la soo dhaafay magaalooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay, sida magaalada Muqdisho oo kale, Qardho oo kale, Garowe oo kale, intaba wacdara Hargeysa, Hargeysa oo kale, Gaalkacyo oo kale, wacdara ayay ka muujiyeen oo taariikh ayay maaragtay ka galeen ciyaarahaas Intercityga ah.
Hargeysa, Gaalkacyo.
Sanadka hadda ogaanshahaaga ma qabsooma horta?
Maya, ciyaari sanadkan way baaqdaan.
Maxaa is leedahay way sababeen, waa baajiyeen?
Horta sideedaba waxaan aad horta ugu faraxsanahay runtii inaa aniga aan suurtageliyey in ciyaaraha Intercityga ay magaalooyinka Soomaaliya runtii ay ka qayb galaan. Waa runtii wax maanta aniga aan dhihi karo legacyga maaragtay aan ka tegey inta ciyaaraha aan ku jiray. Waxaan suurtageliyey in Hargeysa ay ka qayb gasho ciyaarahaas. Waxaan kaloo suurtageliyey magaalada Gaalkacyo ay ka qayb gasho ciyaarahaas, Muqdisho sidoo kale. Waxaa kaloo ku xigtay Garoowe oo runtii soo gaartay ilaa ay maaragtay kaalintii ugu dambeysay finalka ahayd, oo markaa Cairo City ay ka badisay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa iyadana maaragtay ciyaaraha ka qayb galay Qardho oo runtii iyadana maaragtay gaartay ilaa ay finalkii. Runtii waxayna ii tahay wax taariikhda maaragtay ay xusi doonto. Saan kuu sheegay, ciyaaraha aniga waxaan ka fadhiistay sanadkan bilowgiisa. Tartanka sanadkan wuxuu ka dhici lahaa Nairobi. Marka waxaa dhacday in guddigii ciyaarihii waqtigay qaban lahaayeen oo markaa ay ku soo aaday ciyaarihii kale oo ka dhici lahaa Africa, inkastoo mar walba ay wada shaqayn jireen, in marka ciyaarihii waqtigii la qaban jiray oo ahayd May dhammaadkeeda in dib loo dhigay oo markaa ay noqotay in ciyaarihii loo bedelay July. Marka taas marka waxay dhalisay in kooxo badan oo markaa isku diyaarinayay inay ka soo qayb galaan ciyaariha inay May, xataa qaar hataa tigidhada way goosteen.
Waxaa ka mid ahaa Cairo City iyo wadamo kale, iyo hataa Soomaaliya waxaa ugu qayb galaysay kooxay ugu qayb gala, hataa ticketka way soo goosteen dhalinyaradii maaragtay macnaha oo ka imaanayay North America. Dib markii loogu dhigay ciyaartoydii dambe, marka magaalooyinkii waxay yidhahdeen aniga waqtiga July ma ka soo qayb geli karno, iyo marka tiimkii oo markaa yaraaday ayaa waxay suurtagelisay marka ciyaarihii dhan in la kansalo sanadkan.
Saas darteeda maaragtay loo kansalay.
Loo kansalay, haa.
Laakiin way dhici lahaayeenoo maaragtay.
Haddii aniga qaybteeda markii waxay ahayd isku xirka dhammaan magaalooyinkii iyo wixii, hadda ani markaa joogi lahaa dabcan waxaa laga yaabi lahaa in ciyaartoydaas ama kooxaha soo goostay tigidhadooda inay maaragtay aysan u goosan, marka ay u diyaar garoobi lahaayeen maaragtay July. Laakiin nasiib xumo ma dhicin. Marka ciyaarihii sidii ayaa marka kooxihii dambe u imaan waayeen inay ka qayb galaan July.
Waxaan u malaynayaa in magaalada Muqdisho ay tagtay magaalada Nairobi ayaga oo rabaan inay ka qayb galaan tartankaasi. Sida aad sheegaysana lagama aan maaragtay ma ay qabsoomin tartankaasi, oo tigidho badan iyo maaragtay qarashaad badan ayaa meeshaasi ku baxay. Adiga ma la socotay oo ma ka warqabtay in maaragtay tartankaasi uu marnaba qabsoomeyn markii aad xilka isaga tagtay, maadaama adiga wax aad ku lahayn?
Aniga runtii kama warqabin markii waddanka waa ka maqnaa. Runtii aniga waxaan filayay ciyaaraha inay may dhacaan, inay macnaa may dhacayaan sida caadiga ahayd. Wax aan la socdan macnaa ma lahayn ciyaaraha in dib loo dhigay iyo maaragtay. Kadib waxaan ka war helay ay ii sheegeen qaar ka mid ah madaxdii wadatay kooxaha inay dhaheen ciyaarihii dib waa la bedelay, maxaa kala socotaa? Kadib markii aan baarin waxaa ogaaday in ciyaarihii dib loo dhigay oo markaa ay noqdo marka maadaama ciyaarihii aniga aan ka fadhiistay, involvementig markaa kuma lahayn day to day.
Waad mahadsan tahay. Sida aan la soconno, xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed weli waxaa banaan jagadii maaragtay xogayanimo ee xiriirka kubadda koleygaasi, maadaama adiga maaragtay markii lagaa qaado loo magacaabay Siciid Faarax Ducaale, oo runtii asagana shaqooyin taariikhi ah asagana ka soo qabtay markii uu xilka inta uu hayay, kadibna dhowaan asagana xilkii maaragtay laga qaaday, hadda waa banaan yahay. Rajo noocee ah ayaad ka qabtaa? Ma laga yaabaa inaad dib ugu laabato booskaasi banaan haddii lagu baahdase lagu dhaho baana shaqadaada loo baahan yahay in aad maarata qaranka Soomaaliyed u shaqeyso mar labaad haddii lagu soo dhigo miiska, ma laga yaabaa inaad qaadato afarkaas?
Horta waxaan filayaa xilka xogeyaha xiriirka kubadda Soomaaliyeed waa xil runtii aad iyo aad u muhiim u ah. Runtii aniga sharaf bay ii tahay in markaa la igu tuhmo ama rajo la iga geliyo in ciyaaraha maaragta aan ku soo noqdo basketballka ama xilka hadda xogeynta maaragtay. Runtii waa lee soo bandhigay hadda ka hor runtiina.
Goormaa lagu soo bandhigay? Yaas ku soo bandhigay?
Runtii maraba in halkaa ka sheego, laakiin waa lee soo bandhigay in aan xogeyntii ku noqdo, laakiin runtii
Ma intii hadda ma sanadkan gudihiisa lagu soo bandhigay mise intii maaragtay muranka xoogan maaragtay?
Maya, markuu xilki banaanaa oo markaa xogeynta ahaa. Runtiina aniga waqti uma haynin macnaha inaan maaragtay xilka qaado, sababtoo ah waxay u baahan tahay mas'uuliyad runtii aad iyo aad u weyn. Maadaama ciyaarihii interestiga aniga aan go'aan ku gaaray inaan macnaha ka fadhiisto, runtii ma ii suurtagelin in macnaha haddana xil kale aan qabto. Laakiin saan hore kugu sheegay, diyaar baan u ahaa inaan maaragtay mar walba talo siiyo xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. De waa jeclaa futureka in maaragta aan xil ka qabto xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, laakiin insha Allah waqtigeeda ayaan maaragtay ku sheegi doonaa.
Waxaa looga bartay dadka Soomaaliyeed markay xilalka qaadaan laga qaado inaynan la shaqeynin maaragtay dadka maaragtay gadaashood xilka loo dhiibo. Badanaana hadda waxaad ka dhawaajisay in talo aad dhiibi lahayd inta uu maaragtay xogiyihii kugu xigay xiriirka kubadda koleyga u hayana maaragtay wax wada shaqeyn rasmi ah sida aan hoos aan ugu warqabo lagaama helin. Sidee baad hadda maaragtay talo u siinaysaa haddaadan xilkiin diyaar u ahayn, hadda mid kala imaadana maaragtay talo u siiso?
Horta bulshada hadda waxaa ka dhawaajisay arrin runtii aadan ogaan karin oo ah waxaa igu tiri in aadan la shaqeynin xogihii hore. Waxa adiga og tahay Iyo aniga waxaan sameeyey waa different.
Haye.
Aniga kolleyba xogihii horena waa nooli, hadda qof dhintayna ma aha. Wax qoraalna maaragtay ayaa jiro aan hayo inaan maaragtay markii xilka loo magacaabay inaan u mahad celiyey. Waxaa kaloo jirta inaan u sheegay oo yidhi haddaa u baahan tahay wax tala ah inaan diyaar ula ahay, maadaama aniga aan uga horeeyey xilka. Dhowr mitan waa isku aragnay, Qaahira ayaa isku aragnay. Sidoo kale in aan diyaar u ahay inaan maaragtay inaan kala shaqeeyo, oo weliba sharaf inoo tahay in wada shaqeynteenna, maadaama aniga aan ka mid ahaa guddiga zoonka Africa iyo xiriirka Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u wanaagsanaado. Marka ha dhihin hana ka horboodin waxaadan ogeyn wish.
Waa mahadsantahay. Ogaanshaha inta aan waxyaala ka oga baan aan ka hadlayo, waxaan ogeyn waxaan u malaynayaa inaan miiska aan usoo fadhiisan lahayn Masar baana. Adoo mahadsan, ugu dambeyntii, maadaama hadda ciyaaruhu sida aad sheegtay nagu soo fududeeyihiin oo laga yaabo maaragtay xulka qaranka Soomaaliyeed in sanadka cusub 2017-ka ee January inuu ciyaaro kaga qayb galo hadday suurto gasho, ilaa iyo hadda ka ogaanshahayga lagu qaban doono dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira aan umalaynaya ama Tunis, midkood midkay noqoto, inkastoo aan weli aan lasoo saarin. Maxaad kula talin lahayd maaragtay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo maaragtay bahweynta isboortiga dibadda joogta in looga qayb galo, maadaama aad tahay nin wax badan og, shaqooyin badan hore usoo qabtay, xilal waaweynna kasoo qabtay FIBA Africa iyo xilal kubadda koleyga intaba?
Runtii saa ka dhawaajisa wiish, way jiraan ciyaaraha aad sheegtay. Runtii waxaan filayaa waxay ka dhici lahayd national teamka ciyaaraha Jaamacadda Carabta Tunis. Hadda waxaan filayaa in Tunis aysan qabanaynin, marka lagu qaban doono Qaahira, laakiin waqtiga aanan hubin. Hadda waxaa mar dhow dhamaaday, wiigii hore dhamaaday ciyaarihii Jaamacadda Carabta oo kooxaha ama kalaabyada oo lagu qabtay Suus Tunis, Tunisia. Marka ciyaaraha African saa sheegtay Janaayo ama Febraayo ay ka dhici doonaan, waxaan malaynaya inay tahay Rwanda. Waxaa loo baahan yahay in maadaama hadda dadkii dhan ay heshiiyeen in ciyaarahaas loo gurmado. Runtiina wax sahlan ma aha. Waxaa loo baahan yahay qarash, waxaa loo baahan yahay tigidhada ciyaalka, ciyaartooyda, macalimiinta, guddiga. Marka in dhaqaalihii la aruuriyo North America, Europe, Africa, Asia, Australia, meel kasta la joogo, si markaa looga qayb galo ciyaaraha. Waana muhiim ciyaaraha in laga qayb galo, waana awoodna inaan ka qayb galno, sababtoo ah dhalinyarada hadda soo baxaya, runtii aniga dhowr ciyaartoy hadda ilaa hadda ila soo xiriira, runtii u baahan inay wadanka u ciyaaraan. Marka in ciyaalka fursad la siiyo aaday maarata u ficnaan lahayd, in markaa aan ka fikirno futureka sportiga, khaasatan basketballka. Waxaa lagu heli karaa waxay tahay in ciyaartooydaas hadda diyaarka ah raba inay u ciyaaraan wadankooda inaan maarata u sameyno platformka.
Waxaa leedahay kuwa dibadaha joogo?
Wallahi horta kuwa gudaha joogna inaan ilowna ma aha. Kuwa gudaha joogo in naftooda maarata la dhiirigeliyo, laakiin ciyaartooyda marka aniga aan dhihi karno ama tayada leh oo aan dhihi karno guul ayay keeni karaan, waa waxay joogaan dibadda. Sidaa la socoto, Faisal Aadan oo runtii ahaa ciyaaryahanada Soomaalida runtii maanta taariikh ka galay Africa, wuxuu ka yimaada dibadda. Ma dhahayo ciyaartooyda macnaha gudaha joogto runtii waa wada xun yihiin, laakiin ciyaartooy fiican way jiraan. Ciyaarihii hadda ka dhacay Intercity ayaan ku arkay ciyaar runtii oo tayo leh, marka u baahan ayaga gacanta in lagu hayo oo maarata tababar fiican ay qaataan. Ciyaalkan dibadda joogo waxay dhaamaan oo kuwa Xamar joogo ay ugu dhamaan waxay tahay ayagoo helayo facility badan helayo. Marka in maaragtay aan runtii ku taageerno ciyaaraha in laga qayb galo, wax sahlan ma aha, qarash ay u baahan tahay, laakiin haddii aan hal meel kasoo wada jeesano, waxaan aaminsanahay in maarata ciyaaraha laga qayb gali karo.
Ugu dambeyntii, waxaad is leedahay heshiiskan la gaaray wuxuu horudhac u noqon karaa horumar degdeg ah oo xiriirka kubadda koleyga uu ku tallaabsado haddii gudaha iyo dibaddaba ay isla jaan qaadaan?
Dabcan. Waa runtii arrin aad iyo aad loogu farxo. Saa sheegtay, waa stepka koowaad oo markaa xiriirka badda koleyga Soomaaliya uu ku horumari lahaa arrintan maaragtay ay sameeyeen Macnaa tanaasulka ay sameeyeen walaalaheena maaragtay oo markaa ku khilaafsanaa. Runtii aniga aan dhihi karo khilaafka wuxuu ka imaaday ama waxa macnaha qof walbo meel wax u waday, macnaha ayaga isfahmi waaye, ma fahamtay? Marka nin walbo.
Marka waxaa is leedahay kulli dadaal waa la waday, laakiin sidii loo wada waday iyo meesha loo wada wadaa kastoo khilaaf yar ku jiray ee dad iskhilaafsan oo rasmi ah ma jirin.
Ma jirin. Runtii dadki waa dad isjecel, waa dad kafee wada caba, waa dad maaragtay wada cunteeyo, waa dad aroosyada iyo maaragtay isku arka, waa dad xafladii isku arka. Marka runtii an waxaan aaminsanahay nin walba ninka kale ayuu maaragtay ka tuhumayaa inuu maaragtay kasoo horjeedo wadanka, laakiin waxaan aaminsanahay inay kulligood hal meel wax usoo maaragtay u wadeen. Waxaan kaloo runtii aan jeclaan lahaa, aan macnaha aan kaa codsanaya arrin runtii aad iyo aad ayaamahan macnaha mediahan ama runtii adinkana aad ka sheegteen in ay ciyaaryahankii walaalkeen ahaa Cabdalla Cali Cumar oo loo yaqaano Cabdalla Dheere, oo markaa Jenya iyo u ciyaara jiray national teamka ah, oo runtii aad iyo aad ugu xanuunsan yahay magaalada Muqdisho. Ninkaas wuxuu ahaa nin runtii halyeey taariikh wadanka maarad ku leh. Qofka halyeyga ah wadankiisa usoo halgamo, qof kaliya oo qoriga qaata ma aha. Qofka isboortiga hataa ciyaaro oo national teamka oo macnaha magaca Magaca matelo.
Ciyaaray. Soo daafaca.
Runtii waa wadan ninkii wadan daafaci. Waa qaar baa maarata ilig uga dhacay, qaar baa maarata ish maarata loogu soo riday, qaar baa gacantii ama lugta ka jabtay. Marka raggaas waxay u baahan yihiin in la xuso, maadaama ninkaas walaalkeen uu xanuunsan yahay. Waxaan ka codsanayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhammaan bahda kubadda koleyga, dhammaan macnaha guud ahaan sports ahaan, laakiin macnaha khaasatan bahda kubadda koleyga, in ninkaas walaalkooda ah oo xanuunsan waa marka keliya hadduu u baahan yahay in la taageero. Runtii aad bay ii taabatay inuu soo istaago national team, national TV-ga uu kaga codsanayo macnaha taakuleen. Runtii waxay ahayd annaga ninkaas intuusan na weydiisan inaan runtii macnaha garanno, laakiin way dhici weysay. Marka waxaan ka codsanayaa ninkaas walaalkeenna ah inaan taageerno oo aan maarata saa sheegta hadda maadaama basketballki ay wada heshiiyeen oo hal meel ay wada joogaan, hal fikrad ay leeyihiin, fadlan ninkaas maarata inay taageeraan.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeyso aan rabna caawa inaan kusoo gabagabayno oo aan rabo inaan mar kale kugu soo celiyo, anoona ma aragtay si faseex ah u fahmin su-aashii ugu dambeysay jawaabteedu ahayd, haddii lagu soo bandhigo xogayaha xiriirka kubadda koleyga oo aad sheegtay in mar hore lagu soo bandhigay balse aad diiday, had diyaar mute?
Wiishow, hadda waxaan kuu sheegayaa horta intaan su-aashaas si toosa maata aanan kaaga jawaabin. Qofka sidiisaba wuxuu leeyahay hami. Saa la socoto, ciyaarihii ugu horeeyay oo aan ka qayb galay basketballka ahaan ugu qayb galay, waxaan ugu qayb galay as an assistant coach oo national teamka ahaa. Waxaan soo noqday xogeen, waxaan soo noqday guddoomiye macnaha ku-xigeen. Marka wax ii dhiman keliya waxaa waaye waa inaan guddoomiye noqdo waaye. Marka jawaabteeda marka waxay tahay, insha Allah haddaan kusoo noqonayo xiriirka kubadda koleyga, waxaan kusoo noqonayaa, aan tartan u galayaa inaan guddoomiye noqdo.
Ma aha xogeeye.
Xogey ma aha.
Aad baad umahadsan tahay Baana Cali ka qaybgalka aad igala soo qayb gashay barnaamijkani. Waxaan rajeynayaa in maaragtay kulamo kale aan saan oo kale u kulno.
Adaa mudan, insha Allah.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Okay.
Guud ahaanba intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni cayaaraha oo aan maanta marti igu ahaa xogayihii xiriirkii kubadda koleyga ee hore, mudane Baana Cabdalla Cali, islamarkaasna hore usoo qabtay xilal kala duwan, kana soo qabtay FIBA Africa, isagoo oo soo noqday guddoomiyaha soonka shanaad ee FIBA Africa iyo guddoomiyaha marketingka iyo warfaafinta ee Intercityga. Waxaa barnaamijka xagga farsamada sida aadka ila qaabinayay saaxiibkay Maxamed Yare, iyadoo aan ugu mahad celinayo Yaasiin oo kamid ahaa martida maanta barnaamijka nagula sugan oo caawa stuudiyaha nagula sugan. Waxaan barnaamijka soo diyaariyey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed, isla markaasna idin daadinayo. Tani intaan barnaamijkan kala kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan leenahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.